Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Waa Ustaad Maxamuud Ayaanle. Maanta waxaa qaadan doonaa casharka inside bar. Okay, intaan u guda gelin casharka, waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo. Sababta aan istaraatiijiyadan usoo bandhigayno waxay tahay, istaraatiijiyadan waxay ka fududahay 1000 jeer istaraatiijiyadii hore loo isticmaali jiray. Sida kasoo qaad market structure oo kale, sababtoo ah market structure multi time frame buu qofku xooga saarayaa, weekly, daily, 4 hour, 1 hour, 15 minute. Laakiin istaraatiijiyadan qofku 1 hour kaliya buu master garanayaa, 1 hour buu ku dheganaanayaa, 1 hour buu si fiican u baranayaa. Kale way aad iyo aad powerful u tahay oo aad iyo aad buu qofku faa'iido uga sameynayaa. Sababahaas way sababaha aan istaraatiijiyadan usoo bandhigayno. Marka koowaad, waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo, nolosheena ay bedeli doonto. Okay, cashirka hoosii gudubno hadduu Ilaahay yiraahdo. Cashirka ama caanta qaadan doono wuxuu noqonayaa inside bar. Sidiisaba cumuuman inside bar muxuu yahay? Inside bar waxa weeye waa candle gudeed, waa candle gudaha ku jira, waa candle aan soo dhaafin candlekii hore highgiisi iyo lowgiisi. Sida ognahay, candle kastoo samaysma wuxuu leeyahay waqti, waqtigii uu socday, periodkuu soconayay, halkii saac uu socday candlekaas. Anagu time frameka aan isticmaalno waa 1 hour. Istaraatiijiyadan halkii saac uu candlekaas soconayay meel ugu hooseysay, meel ugu sarreysay uu leeyahay baa jira. High iyo low uu candleku leeyahay. Highgii iyo lowgii candleka hore, candleka ku xiga hadduu highgii lowga hore jebin waayo oo candlekaas gudihiisa uu ku ekaado, candleka waxaa u bixinaynaa candle gudeed ama waxaa u bixinaynaa inside bar ayaa u bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka inside barka muxuu naga anfacayaa? Inside barka wuxuu naga anfacayaa, kasoo qaad waxaa galaynaa trade reversal ah oo kale. Basically trade reversalka asaan oo kale loo galaa. Descending ayuu suuq, ascending suuqa sameynaya, soo maaha? Okay, halkan ayaa waxay noo tahay meesheeni ahaa lowgeena, halkan noo ah. Okay, marka waxaa sugnaa waa in suuqa xoog halkaa usoo jebiyo, kadibna uu halkaa ku noqdo, kadibna aan tradekan soo qaadano, boom. Laakiin marmar badan ayaa waxaa dhacda, maadaama dadka ugu badan ee suuqan ka shaqeysta 70% lagu qiyaaso ay isticmaalaan support and resistance, waxaa dhacda dadka mulkiilayaasha ah ama dadka hantiilayaasha ah ee suuqan maamula, hanti maamulayaasha ah, in ay kas suuqii, maxaa lahaay, suuqii kas kor ugu push gareeyaan, kor ugu push gareeyaan, waa iga khaldantay, ay kor u push gareeyaan ilaa meelahan ay kor u push gareeyaan, aydan stop loss kaga dhuftaan dadka meelahan kasoo gala oo support and resistance isticmaala, aydan kadibna ay soo daataan ayaa macquula. Marka saas darteed for safety ayaan waxaa isticmaalanaa inside bar. Inside barna intaasuu naga caawinaya. Haddii aan ku eegno trade hoos hoos ah, haddaan ku eegno, kasoo qaad saan descending ayuu suuqu sameynayay, descending ayuu suuqu sameynayay. Halkan ayaa waxay noo ahayd highgeeni. Highga markuu saa suuqa u jabiyo dan kusoo noqdo inaa galnaa rabnay. Laakiin waxa anagu halkaa maadaama ay tahay support and resistance ay tahay oo dadka badanaa ay og yihiin investorsku in dadku halkan kasoo geli doonaan suuqa, waxaan sameynaynaa hoos ayaa uga degaynaa. Anagu meelaha ayaa suuqa kasoo galaynaa, inside bar ayaa aagan ka raadsanayna, areadan ama areadan ka sareysa ayaa inside bar ka raadsanaynaa, ama areadan, labada area ayaa inside bar ka raadsanaynaa. Meelahan meesha inside bar ka heli karno ayaa ka raadsanaynaa. Inside barkaas markaa meelaha ka helno, areadaas markaa ka helno, waxay noo saacidaysaa in anagu aan meel ka hooseysa suuqii support and resistance meesha ka galayeen meel ka hooseysa kasoo galno oo aan si safe ah aan ula soconno, risk reward ratio fiicanna aan ka helno. Okay, inside barka horta cumuuman intaasuu naga caawinaya inside bar. Okay, aan aragno bal inside bar wuxuu yahay, aan chartiska ka aragno. Okay, kasoo qaad hadda tradekan oo kale, candlekan waa candle guduuda, highgii ugu sarreeyay uu gaaray waa tan, lowga ugu sarreeyay uu gaarana waa kan.
Candlekan sidoo kale highgii ugu sareysay waa kan, lowgii ugu sareysay waa kan. Candlekan muxuu sameeyey? Candleka ku xigay toos buu soo jebiyey, wuu soo dabamaray lowgiisii. Candlekan lowgiisi kanuu ahaa, candle guduudnaa wuu soo dabamaray lowgiisi. Candlekan lowgiisi kanuu ahaa highgiisii, candlekan wuu soo dabamaray. Okay, maxaa dhacday marka? Candlekan guduudka maxaa dhacday? Highgiisi waa kan, highgiisi waa kana, lowgiisina waa kana. Candlekan cagaarka muxuu sameeyey? Wuu jebiyey. Okay, laakiin halkan waayo meesha la rabo. Candlekan cagaarka ah highgiisi waa kana, lowgiisina waa kana. Okay, lowgiisina waa kana. Okay, candleka cagaarka ku xiga muxuu sameeyey? Highgiina uu dhaaf waayey, lowgina uu dhaaf waayey. Kadibna waxaan u bixinay candle ku dhex jira candle kale gudihiisa oo dhaaf waayey. Inside bar waa intaas. Inaa inside bar cumuuman inaa la fahanteen baa rajeynaya. Casharkan muhiimadiisu ma aha inaa inside bar qaabka loogu trade gareeyo aan idin sharxo. Casharkan waxa weeye muhiimadiisa inaa fahantaan inside bar wuxuu yahay. Soo casharada kale oo advancedka ah oo lagu sharxi doono istaraatiijiyada principleska iyo qaabka istaraatiijiyadan u shaqeyso iyo qaabka istaraatiijiyadan loogu shaqeysto ayaa ku heli doontaan inside barka qaabka loogu shaqeysto, insha Allah. Zoomamkana si fiican baa ugu faahfaahin doonaa, laakiin cashirkan muhiimadiisu waxa weeye bal horta inaa wixii fahantaan oo wixii aad charts ka dhex garan kartaan. Okay, haddii aan fiirino uptrendkan, candlekan cagaarka ah highgiisi waa kana, lowgiisana waa kana. Candle ku xiga muxuu sameeyey? Completely wuu ka dhex baxay isagii. Okay, candlekan waa highgiisi waa kana, lowgiisana waa kana. Muxuu sameeyey candleka cagaarka? Completely wuu ka dhex baxay. Okay, candlekan guduudka muxuu sameeyey? Highgiisi waa kana, lowgiisi waa kana. Lowgiisi ma jebin, laakiin muxuu jebiyey? Highgiisi ayuu jebiyey. Sidaas darteed inside bar maaha. Okay, candlekan guduudka highgiisi waa kana, lowgiisi waa kana, wuu soo jebiyey. Okay, haddana candlekan cagaarka highgiisi waa kana, lowgiisi waa kana, highgii baa la jebiyey. Okay, laakiin maxaa dhacday? Candlekan cagaarka muxuu sameeyey? Highgiisi waa kana, lowgiisi waa kana. Okay, candlekan guduudka muxuu sameeyey marka? Wuxuu ku dhex ekaaday ama ku dhex jiraa candleka cagaarka ahaa gudihiisa ku jira. Candleka maxaa u bixinay? Inside bar ayaa u bixinay. Okay, mar labaad muhiimadu ma ahan inaan maaragtay casharkan muhiimadiisu waxa weeye inaan inside barka idin sharxo, insha Allah. Okay, maxaa lahaay, bal haddana aan ku eegno hal tusaale oo real chartska aan ku eegno, insha Allah. Horta inside bar haddaa idin tuso, waxaan isticmaalayaa indicator ii tilmaamaya inside bar walba. Indicator isticmaal ii tilmaamaya ayaan isticmaalayaa. Indicatorka sida loola soo baxona waa idinla wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kasoo qaad candlekan, candle ka horreeya fiiri, highgiis waa kana, lowgiis waa kana, wuu ka dhex bixi waa inside bar, waa jaalle. Candlekan highgiis waa kana, lowgiis waa kana, wuu ka dhex bixi waa inside bar, waa jaalle. Candlekan highgiis waa kana, lowgiis waa kana, wuu ka dhex bixi waa inside bar, waa jaalle. Candlekan highgiis iyo lowgiis waa kana. Candlekan highgiis iyo lowgiis waa kuwana. Candlekan highgiis iyo lowgiis waa kuwana. Candlekan highgiis iyo lowgiis waa kuwana. Waxaan haysanaa inside bar meel kasta. Waxaan ku arkaynaa inside bar inuu meel kasta ku jira ku arkaynaa suuqa. Okay, maxaa marka noo fududeeyay haddeer inaa anagu maanta isku daali kama inside bar ba kan inside bar maaha, iskuma daalinayno. Simple, waxaan soo furanaynaa indicatorskeena, kadibna indicatorska ayaa wax kala soo baxaynaa. Kasoo qaad waxaa ku qoraysaa bar oo kale ku qoraysaa. Bar markaa ku qortid kadib, halkaa hoose, halkaa ugu sareysa ayaa waxaa ku arkaysaa. Okay, I think.